Waxaa marba haddii ay jiri karaan inay noqotay marka in la guuro. Dabcan waxaa jiri kara dad badan oo danyar ah oo aad dhaqaalahoodu maaragtay u liito, awood badan aan lahayn xitaa inay meelaha marmaraan oo guryo soo raadsadaan, xitaa ama aan awoodi karin inay taxi inta qaataan soo warwareegaan oo xaafadda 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 intay dhahaan oo meelo soo tagtagaan oo wax soo weydiistaan dhaqaalahooda oo aan u saamaxayn dartiis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mar kale waxaan idin leeyahay salaamullahi waraxmatu calaykum. Dabcan waxaan ku jirnaa bil barakaysan oo bishii Ramadaan ay barakaysaneed. Ilaahay acmaasheenna iyo soomkeenna iyo sadaqadeenna iyo salaadeennaba Allah aqbalo. Intii dhimatay ee waalidiinteenna ahaydna Allah u naxariisto, inta noole dhibka haystana Ilaahay ha u gargaaro, intii muslim noo dhimatana Allah u naxariisto, annagana iyaga Allah nooga daba naxariisto. Waxaan rabaa halkan inaan si kooban dabcan aan ula hadlo dadka Soomaalida ah kuwooda ku nool waddankan Sacuudiga, gaar ahaana magaalada tan Jidda oo ah halka aniga hadda aan idinkala hadlay ee aan deganahay. Dabcan waxaan u malaynayaa uma baahnidiin, warku waa ogtihiin iyo sida meeshu xaalku yahay. Waxaan ka hadli rabo waad dareemi kartaan. Wax kale ma aha, dhib ma wado, mushkilad ma wado, dhibaato ma wado, laakiin waxaan rabaa inaan noqono dad is og, mathalan iska warhaya, isu xog warrama, xogta wadaaga oo hadba waana dabeecadda dabcan Soomaalida lagu yaqaano in ay yihiin dadka kuwa ugu fiican ee marka ay timaado kala qaadashada xogta, iswargelinta, iswaraysiga, isweydiinta. Taas waxaan nahay dad ku fiican. Haddana iyada un baan rabaa inaan xoojiyo oo bal arrinkaygan hadda aan rabo inaan ka hadlo uu noqdo mid ku qotoma isla arrintan is-ogaanshaha, midnimada, wadajirka iyo wada shaqaynta. Sidaad idinkuba ogtihiin ama aad ka dharagsan tihiin, dabcan waxaad ogtihiin ama ka warhaysaan in uu jiro hadda war badan oo sheegaya in haddii Ramadaanka bisha ay dhammaato oo ciidda laga soo baxo in xaafado badan oo xaafadda annagu aan degannahay oo Bawaadi ah iyo xaafado badan oo dabcan sida la sheegay ay kamid tahay Canaakish iyo Kilo Sabca oo kale, maxaan ku yidhahdaa, meeshaan la yidhahdo Xay Nuzha oo kale, xaafadahaasoo yani xaafado badan oo la tilmaamay oo la cayimay ama warqadaha derbiyada lagula dhejiyey in ay noqonayso in laga guuro, la banneeyo si ay markaas hawshii howlgelintii duminta ay u bilaabato. Taas marka waxay keenaysaa marka in dad badan oo hadda xaafadahan ku nool oon aniga ka mid ahay ay markiiba hadda ku fikirayaan inay bal intaan la imaan oo aan la gaarin waktiga loo qabtay xaafadahaas dumintooda in bal dadku ay meel helaan oo qofku markaa isku dayo inuu bal inta soo marmaro meelaha warwaraysto, is yiraahdo bal xaggeed maaragtay tegi kartaa, xaggeed u guuri kartaa, xaggee ku habboon, inteed guri ka heli kartaa, xaggeedse ka heli kartaa guri u dhigma dhaqaalaha adiga aad bixinayso. Waayo waxaad ogtihiin annagu dad iska danyaraan nahay, dad xaalkoodu Ilaahay ogyaa nahay. Badi guryaha aan deganahayna waa guryaha iska maaragtay qadiimka ah oo waxa loo yaqaano beed shacabka ah oo kale, ama guryaha iska cumriga ah, lacagtooduna ay ka yar tahay kuwa kale ee dhismayaasha dhaadheer ee magaalada ku yaala. Sidoo kalena haddana ijaarkeeda ama lacagta kiradaan ku degannahay aan u bixino, maxaan ku yidhahdaa, belbel oo waa wax maaragtay tiro kooban ay noqonaysaa dad Soomaali ah oo guryo 6 bilood ama 7 bilood ama sanad ama 3 bilood ama 4 shubtaa marka hadda marxaladan haddaan ku jirno laga reebo wixii ka horreeyay. Sidaas daraaddeed marka hadda waxaa laga yaabaa guryaha meelaha qaar ee loo guuri doono, la aadi doono ama guryaha laga raadsanayo in guryahoodu ay ka duwan yihiin kuwii annaga aan deganayn. Taasna ay keeni karto marka in uu farqi dheer soo dhexgalo qiimaha markii hore guryaha aan ku deganayn iyo midka hadda meesha loo guuriyo lagu kareeyo guryaha, oo xitaa ay suuragal tahay markaas in loo baahan yahay xataa horumarin ilaa 4 bilood, 3 bilood, 6 bilood, hadba sidii dadka markaa guriga haystaa ay kula dhaqmaan. Sidaas daraaddeed marka annagu waa iska taqaanin oo Soomaalida waxay dhaqan leeyihiin, mar haddii qofku uu magaalada soo galo isagoo cusub, cidna aanay garanayn, marka ugu horreysa wuxuu yidhahdaa waryaha Soomaali ah, ama taxiga uu soo fuul wuxuu yidhahdaa war Soomaali meel ay joogtay geeya. Kadibna wuxuu ku helaa dadkiisii iyo reerkiisii. Sidaasoo kale haddana guryaha marka aan kiraysanayno waa isla degnaa oo Waxaad arkaysaa nin inaag isqabo, nin inaag kale isqabo, iyo nin keligiisa oo meel degan, ama gabdho, saddex gabdhood, afar gabdhood. Yani saasaa waa iskaalmaysanaa, waxaan iska kaalmaysanaa ijaarka, waxaan iska kaalmaysanaa korontada, waxaan iska kaalmaysanaa hooyga, waa wada karaysanaa. Marka ma noqon karno marka la fiiriyo inteena badan, ilaa in yaroo xoogaa haysata marka laga soo tago, dad awoodi kara marka inay hal mar inta boodaan 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood meel lacag ku bixiyaan, waayo dhaqaalaheena ama dhaqaalahana soo galo markii loo fiiriyo iyo shaqooyinka aan ka shaqeyno iyo sida xaalkeenu yahay, wax badan ayay maaragtay taas suuragal noqonayn. Sidaas daraaddeed marka, maadaama aan ahayn dad iska warhaya, isxog waraysta, is og, isu warrama, warka isu gudbiya, waxaa loo baahan yahay hadda marka waxaa marba haddii ay jiri karaan inay noqotay marka in la guuro. Dabcan waxaa jiri kara dad badan oo danyar ah oo aad dhaqaalahoodu maaragtay u liito, awood badan aan lahayn xitaa inay meelaha marmaraan oo guryo soo raadsadaan, xitaa ama aan awoodi karin inay taxi inta qaataan soo warwareegaan oo xaafadda, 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 xaafadda intay dhahaan oo meelo soo tagtagaan oo wax soo weydiistaan, dhaqaalahooda oo aan u saamaxayn dartiis. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in intiinan hadda aniga daawanaysa aad maaragtay isku daydaan inaad maaragtay nala shaqaysaan oo aad xogtana siisaan, oo ciddii aragtaa guri dad Soomaali ah ay degan yihiin oo meel ka baxsan meelaha aan la duminaynin ku yaalla, oo wanaagsan oo fiican oo la degi karo, oo qolol ay ka bannaan yihiin, laba qol, saddex qol, afar qol, hal qol, shan qol, rabanaan inay kiraystaan, bal inaad noo soo gudbisaan oo aad noo soo sheegtaan telephone numberkooga, meesha laga heli karo, sida loola xiriiri karo iyaga, si markaas ay noogu sahlanaato in aan marka ama annaga ama dad kale oo xaafadda degan ama ummad kale oo aan markaas u garanno inay yihiin kuwa ku habboon ay ugu guuraan. Maadaama hadda annaga aanan diyaar u ahayn inaan inta baxno guri meel kasoo karaysano, nidhaahdo waxaan bixinaynaa 6 bilood, lacagtaas badanna aan dusha saarano, yacni sidii aan horay maaragtay nolosheenaba u wada jirnay oo ahayd in Soomaali guri degan oo afar qol haysta, laba ka bannaan yihiin ama saddex ka bannaan yihiin, raba inuu kareeyo, loo degi jiray oo laysla degi jiray. Amaba xitaa haddii ay dhici karto xaafadda aad degantaha adiga agagaarkaada guryo aad aragtay in ijaar lil ijaar ku qoran yahay oo ijaarka looxadda lagu soo dhejiyey oo loo rabo ijaar, bal noo soo warayso, soo weydii inta qol ay yihiin, qiimaha lagu rabo, korontadu bal inay tahay in kirada lala bixinayo in gooni loo bixinayo, bal ninkaas inuu bilbil rabo inuu ijaar ku qaatin kale. Xogta noocaas oo kale markaad hesho, isku day inaad nala soo wadaagto oo aad noo soo sheegto oo aad noo soo qorto oo aad tiraahdo: "Waxaan soo arkay xaafad hebel, waxaan kusoo arkay guri noocaas ah, wuxuu ka kooban yahay afar shan qol, korontadiisa ijaarkiisu waa iswataan ama korontada gooniya loo bixinaya, kiradiisu waa bilbil, ninka iskalaha laga kiraysanaya." Waa ogtihiin oo xafiisyada wax laga soo kiraystaa ma rabna inaan tagno, sababtoo xafiiska lacag uu rabaa, xafiiska keligiis wuxuu qaadanaya 1000. Kunkaasaa la rabaa marka inay dadka usoo harto oo uusan xafiiskaas meesha soo gelin, oo annaga de aan isfahno ninkii guriga iskale: "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Gurigaan soo ijaar looma rabo?" "Haa, naga ijaar." Marka taas waxay imaan kartaa marka annaga aan garab isa siino, marka annaga aan isu warranno, marka annaga aan xogtii isu gudbino, marka annaga aan isaga soo warranno meelo kala duwan, oo ninba mas-uuliyaddiisa uu qaato oo yidhaahdo: "Aniga xaafad hebel aan deganahay, xaafadda aan deganahay anoo jidka socdo waxaan ku arkay guri ijaar ay ku qoran tahay." Gurigii markaa telefoon u diray, waxaan weydiiyey ninkii iska lahaa inuu yahay nin kale oo meesha wakiilka ah. Wuxuu ii sheegay ninkii inuu ahaa ninkii guriga iska lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan weydiiyey qiimaha ijaarka, korontada sida ay tahay, inta qolo guri ka kooban yahay, sidaas sidaas uu yiri. Waa kana telefonkiisa, xaafadaasuu ku yaalaa, jidkaas noocaasaa la marayaa, supermarket gadaashiisa ka leexanaya ama dukaankaas gadaashiisa laga leexanaya. Marka ninkaas ha lala hadlo, waa ka nambarkiisa oo kale. Taas marka waxay keenaysaa oo ay nagu saacidaysaa oo ay garab nagu siinaysaa in dad badan oo Soomaali ah oo famille ah oo iska danyar ay markaaba awoodaan inay guri nabdoon helaan, oo ay marka ay noqoto in la guuro ay ugu sahlanaato, si degan inay alaabtooda u qaataan iyaga oo faraxsan, idinna soo duceeyaan. Waa ogtiino haddee qof maaragtay wixii asiga la levelkiisa, la tabartiisa marka loo keeno, xaq waxaa loogu leeyahay inuu duceeyo. Sidaas daraaddeed marka midaasaan rabaa inaan idinku adkeeyo oo aan isku adkayno oo aan wada shaqayno, waayo Soomaalida waxay tirahdaa, waxaa la yidhi, sagaar intay geed ku jirtay geed kale sii waabataa la yidhi. Geedkan lacalla haddii loogu yimaado si geedkaas kale ay usii gasho. Mar hadda haddii hadalka iska batay, Oo qaarna ay leeyihiin xajka kadib aa la dumin doonaa, ilaa xajkaa la gaaraya, kuwana ay leeyihiin markii Ramadaanka laga soo baxo, ciidda ay dhammaato, 15-ka bisha kale ku xigtaa maaragtay meeshaan laga guuri doonaa. Oo hadda aan u dhexayna laba war oo midba dhinac u sheegaayo. Yani waxaa fiican marka inaan isku talagalno, waxaa fiican inaan sii diyaar garowno, waxaa fiican inaan isku sii tashanno, waxaa fiican in inta aan maaragtay waqtiga nagu dhicin oo aysan maaragtay hawsha nagu dul bilaaban, in aan noqono ummad marka hore sii tashatay, sii raadsatay meelo. Marka mar haddii badankeena, marka dadkeena intooda badan ay iska yihiin dad dan yar ah oo aanay awoodin inay inta guriga kasoo baxaan, taxi qaataan, lacag ku bixiyaan, meelo badan tagaan, maantoo dhan daba wareegaan, oo aanu dakhligooda iyo dhaqaalahooda midna u saamaxayn, waxay noqonaysaa marka waxaa qasab ah inaan idinka idin weydiino bal inaad gacan naga siisaan, xog nagu biirisaan, noo soo warantaan, noo sheegtaan meesha aad ku aragteen guri la kiraysan karo, guri qiimihiisu macquul yahay sidii hore aan u degnayn, amaba cid Soomaali ah oo haysato guryo qaarkood dadkii la degnaa ay meelo kale u guureen, u bannaan yihiin, rabaan in loo soo duldego. Marka si ay marka arrinteena u noqoto sidii markii horeba nolosheena aan u wadanay, waayo annaga dad waxaan nahay meelo kale ka yimid, halkan waddankeena ma aha. Shilinka markuu kusoo galan waxaa fiican bal inaad xisaab ku dhufato. Sidaas daraaddeed marka mar kale waxaan idinku adkaynaya marka inaad bal maaragtay nala shaqaysaan, meelaha soo marmartaan sidaad fursad u heli kartaan. Qofba uu meeshuu wax ku soo arko soo gudbiyo, noo sheego, soo qoro oo yidhaahdo xaafaddaas iyo xaafaddaas iyo laynkaas iyo laynkaas iyo dariiqaas iyo dariiqaas iyo jidkaas iyo jidkaas ama areadaas iyo areadaas waxaan ku soo arkay guriga noocaas noocaas ah oo la kiraysan karo, kirana ay ku qoran tahay, ninkii iska lahaa telefonkiisi waa kan, la xiriira. Adigu marka waxaad ka helaysaa ajir, waxaad ka helaysaa xasanaad, waxaad waayo dad baad u gargaartay, ummad markii hore iska fikirsanayd oo lahayd bal sidee haddii halkan ay noqotay in laga guuro, guryihiina kalena ay qaali yihiin, ijaarkii 6 ilaa 5 bilood la shubaayo, niyow talow seed ku heli doontaa guri hal bil iyo wax saas oo kale ah aad sida halkan u deganeed oo kale aad kusii bixiso. Marka wax badan ayay taas farxad gelinaysaa dadka danyarta ah, dadka familada ah ee aan dhaqaalaha badan haysan, ee aan shaqada badan haysan, ee xaalkoodu iska beriga dhexa yahay, oo anigaba laftirkayga aan ku jiro. Marka noo soo warrama, noo soo sheega waxaad aragtaan, noo soo gudbiya, aan isgargaarno oo aan is ogaano. Aan is ogaano micnaha waxay la mid tahay aan midowno. Aan midowno waa maxay? Aan mid noqono. Marka aan mid nahay, haddee dadkeenna marka midkeena liitay iyo midkeena wax haystay, midkeena dhexdhexaadka, intuba waxay noqonayaan ul iyo diirkeed isku laban oo aan marna liicayn oo maaragtay ay adkaanayso siday markaa u liicdo amaba u jabto. Sidaas daraaddeed halkan ma aha meeshii waddankii Ilaahay nagu beeray, waa halan meel aan usoo shaqo tagnay oo aan ku noolnahay, nabad ku haysano, shaqooyin ku haysano. Sidaas daraaddeed haddana waxaan rabnaa inaan sii noolaano oon sii joogno. Marka si aan usii noolaanana waxaan ku qasbannahay inaan noqono dad asturan, dad maaragtay haddii aan laku aan banaanka ku dayacmin, dad aan hadhow wadooyinka soo istaagin markii meeshii inay la dumiye ay noqoto, dad dumarkooda iyo carruurtooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba markiiba meel ku asturta inaan noqono. Marka hadal kalow badan iguma jiro, intaas keliyaan rabaa. Waa idinku celinaya marka waa idinku adkaynaya. Fadlan nala shaqeey, guriga aad aragto hoos ku soo qor meeshuu ku yaallo, xaafaduu ku yaallo, dariiquu ku yaallo, telefoonka lagala xiriiri karo, nagana soo akiidi oo soo hubi gurigaas inuu bilbil yahay oo aan 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood midna la isweydiinayn. Soo kale akiidi in guriga ninkii lahaa toos loogu karaysanayo oo aan lasoo marmarayn qoladan kale jidka fadhisay haddii la kuroya kunka keen, macnaha kunka u baahan. Marka si kunkaas u badbaado, kunkaas cidda ugu haro, kunkaas ilmaha caano loogu gado, kunkaas ilmaha xafaayadooda loogu bixiyo oo maaragtay cidda uu kunkaas ugu hero, intaasaa laga codsanayaa, intaasaa lagugu wargelinayaa. Meel allaala meeshaad ku aragto noo soo sheeg. Xaafad kasta xaafadaad ku aragto oo aan la jibinaynin oo aad ogaato inaan la jibinaynin oo isan xaafadaha la dudumina ku jirin, nooga soo waran. Waxa aad soo aragtana noo soo gudbi. Waad ku mahadsan tahay, waana ku ducaynaynaa, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Dadkeennaan rabnaa inaan maaragtay haddii alla kure u shaqayno, dadkeennaan rabnaa inaan u gargaarno, dadkeennaan rabnaa inaan usoo xog wararno, dadkeennaan rabnaa inaan garab u noqono. Marka sidaas daraaddeed nagu qaata oo garab nagu siiya oo noola shaqeeya oo noo soo warrama oo warka noo soo gudbiya oo waxaad aragtaan noo soo sheega. Idinkoo aad u mahadsan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Soonkiina iyo salaadiina Allah ha aqbalo. Bil barakaysanoo Ramadaana lagu jiraa, insha Allah sadaqadaad baxsateenna Allah idin aqbalo, cibaadadana Allah idinka aqbalo, intii dhimatana Allah u naxariisto, annagana Allah noogu daba naxariisto, waddankeenina nabad Allah noogu dhigo.
Ummadda Muslimiinta meel walba joogaana nabadda Allah u siyaadiyo. Sidaas daraaddeed marka waxaan idin intaasaan idiin sheegay, wax ka badan oo haaya malaha. Waana mahadsantihiin. Aan is ogaano, aan is aruursanno oo maaragtay haddii alla kuuro yahay midkeena liitay, midkeena waxaystay, midkeena xanuunsan iyo midkeena xaalku ku xun yahayba ha is ogaato ummaddu, oo ummad midaan nahaye yaanan meelna ku kala tegin, oo warkeenna iyo xog waraysigeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeennuba mar walba ha noqoto mid sarreysa, oo wacyigeenna ha sarreeyo oo is-ogaasheennu ha sarreeyo. Aad baad umahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan idinka rajaynaya waxaad aragtaan inaad hoos kusoo qortaan oo aad nala wadaagtaan, waana midaan idinka sugaaye, waan idinka rajaynaya insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, fi amaan illah, maca asalaama, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.